Siinayaa gacanka mikrofoonka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
San maari karo. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha aan lugta ku fadhino caleemasaarkiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo martisharafta kale ee ka soo xafladda quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Galmudug iyo madaxdooda iyo degmada Cadaado soo dhaweyntii iyo marxabayntii wanaagsanayd ee la soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay mahadsanyihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay u tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo ajiibno casuumaddii aad noo fidiseen inaan idinkala qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaryo, dadka reer Galmudug waxaan u rajeynayaa nabad, guul iyo horumar. Mudanayaal iyo marweyn, annagu haddaanu nahay reer Puntland waxaa maanta dalbaynaa, diyaarna u nahay inaan gacan ka geysano Galmudug oo gudaheeda iyo dariskeeda ay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa sheegay maalintii la doortay in uu ka shaqaynayo nabadda Galmudug gudaheeda iyo dariskeeda ay la wadaagto. Hadalkaas aad ayuu noo soo jiitay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan kugu siino hirgelinta ballanqaadkaas. Mudanayaal iyo marweyn, Puntland iyo Galmudug waxay wadaageen darisnimo, daaqsin, dhalasho, ganacsi iyo sokayanimo. Haddaba si intaasi ay u miro dhalaan, waxaan u baahan nahay inaan maanta laga bilaabo colaadda soo noqnoqotay la joojiyo, tubta nabadda loo dhaqaaqo, xuduudaha sharciga ee soo jeedinka ahna la ixtiraamo, siyaasiyiinta iyo hoggaankuna shacabka u horseedaan ku wada noolaanshaha nabad iyo walaaltinimo. Madaxweyne Xaaf iyo wafdi reer Galmuduga ayaa dabayaaqadii sanadkii 2015 booqasho nabadeed loogu yimid Gaalkacyo. Wadahadal kadib waxaan ku guulaysanay in dhibkii jiray aan nabad ku soo dabaalno si wada jira. Maanta waxaa xilkii Galmudug qabtay Mudane Xaaf. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad nabaddii sidaad u horumarisid nagala shaqaysid. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in khilaafka Galmudug dhexdiisa aan lagu dhammeeyo wadahadal, waxwadaag, walaaltinimo iyo isu tanaasul. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin nabad iyo amni si ay ugu soo jeestaan horumarinta dhaqaalaha deegaamadooda iyo kor u qaadista nolosha shacabkooda. Mudanayaal iyo marweyn, si looga gudbo dagaalkii sokeeye ee kala qaybshay shacabka Soomaaliyeed, ragaadiyeedna dowladnimadeedii, iyadoo la tixgelinayo duruufaha dalka iyo dadku ku sugan yihiin, ayaa ummadda reer Puntland waxay hormuud ka noqotay nidaamka federaaliga ah oo ay ujeedadiisu tahay dib u dhiska dalka si loo siman yahay. Waxaa mudan in la xuso in gobolkii u dambeeyey Hirshabeelle maanta leeyahay dhammaan awoodihii dowliga ah. In maanta dalka si siman uga socdo horumar iyo dadaal loogu adeegayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku kala nool dowlad goboleedyada dalka.
Nidaamkaas ayaa 20 sano ka hor reer Puntland u doorteen inuu yahay dariiqa ugu habboon ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dib loogu yagleeli karo. Mudanayaal iyo marweye, Puntland, Galmudug iyo Soomaaliya inteeda kaleba waa inay iska kaashadaan la dagaalanka burcaddiimeedka ku soo duulay dadkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxaa ii muuqda Soomaaliya oo xor ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya dimuqraatiga ah, Soomaaliya oo karaamo iyo sharaf ku leh beesha caalamka, si hufan ugu adeegta shacabkeeda, awood u leh inay difaacdo sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda Soomaaliya oo nabad ah, is-ammaan gelisa, nabadna kula nool dariskeeda. Waxaan idin leeyahay guul iyo midnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waka. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan soo gaarnay soo gebagabaynta xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qaybteedii hore ee loo qorsheeyey inay dhacdo maanta caawa way noo dhiman tahay. Waxaan ognahay mudano badan iyo marwooyin badan oo mudnaa inay ka hadlaan goobtan, waqtigoo celiiriya awgiis inay la jaan qaadi waayeen, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijyada soo socda kaalimaha ay ku leeyihiin inaan ka siino. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna ku soo dhoweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kusoo dhawo, mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland Cabdinuur Cabdiweli Cali Gaas, Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyo dhammaan marti sharafka halka joogta, labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, madaxda iyo khiyaarta reer Galmudug ee halkan aada uga soo qayb gashay, mudanayaal marweyn, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal marweyn, maanta halkan waxaa ii sharafa in intaanu ummad Soomaaliyeeda dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo ummaddii iyo beesha caalamka dhammaantood ay halkaan nagala soo qayb galeen caleemasaarkayga. Anigana waxaan ballan qaadayaa bal caleemasaarkaas inaan noqdo kii fuliya wax badan oo ummaddu uga fadhido. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad dadkii shacabka ahaa ee reer Galmudug oo igu dhiirigeliyey markii aan jagadan dooranayay iyo xildhibaanadii doontay labadaba.
Ayagana si labaad baan ugu mahad celinayaa. Mudan yaanay mar weyn, waktigu waa adag yahay, waa kulul yahay, waa Ramadaan. Madaxweynihii oo inuu laabta rabaa waa nala joogaa. Waxaa muhiima oo aad iyo aad aan jeclahay inaan horta u sii daayo, anigu halkan waxaan u imid inaan dib u heshiisiin sameeyo, inaan odayeeyo ayaanu imid meeshaan. Waxaan u imid dhibaatada ka jirta gudaha Galmudug iyo daafaheedaba inaan insha Allah aan u helo xal. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ehlu sharafa, waa walaalaha iyo waa culummadeydii. Ilaah uu noo soo hadee, Ilaah uu sukaayo keen baan leeyahay. Dadka reer Galmudug oo aad iyo aad abaarta iyo colaadaha iyo dhibaatada u weegeen, oo maantay aad og tihiin, haddaad og tihiin inta tuulo ah iyo inta ceela waxaa dhooban dad qaxootiya oo soo barakacay. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo waxay soo dhan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo gurmado oo dibudejin loo sameeyo. Hadday tahay haddii aan xataa xoolihii waa ka dhammaadeen aan badda geyno.
Dalkeena waxaa ka jirta abaar aad u ba'an, kumanaan ayaa dhimatay.
Xabsiyo dadka lagu xiro, madaxweyne iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, 10 qof ma xiri karno haddaan nahay gobolka. Marka nabad ma sugi karno, hanala la dadaalo, gacan hanala ku siiyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaanala ku gacan siiyo. Waxaa noo joogta burcadbadeed, waxaa noo jooga Shabaab oo na sugaya oo kulligeen aan isku meel uga soo wada jeedno. Waxaasoo dhan haddii aanan amni iyo xabsi iyo boliis u helin, waxba kama qaban karno. Xalay waxay soo wacay, waxaan xasuusinayaa wasiirka arrimaha dibadda horteeda fadhiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka, 118 dhallinyaro ah oo joogta Indiya ku xiran oo 8 sannadood ku xirnaa. Codsi bay ii soo gudubsadeen in si deg dega looga soo gaaro. Waa idiin soo gudbinayaa ayada oo maaragtay public aan idiin soo gudbinayaa. Aniguna diyaar waxaan u ahay, anigu diyaar waxaan u ahay diyaaraddii soo qaadi lahayd anaa arrange garaynaya, anaa karinaya ee dowladda Hindiya siyaasiyan in lagala hadlo ama wafdi loo diro oo dadkaa laga soo daayo. Maalin laga joogo 2 bilood ka hor oo bil iyo bar ka hor, halkan waxaan ka sii daynay 17 Hindi ah oo badda laga soo qafaashay. Inta uga daba tagnay oo soo qabanay baan bad ayaan saarnay, doontoodii baanu saarnay oo way baxeen. Haddaba waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waqtigu waa gaaban yahay, waqti dheeri ma jiro. Hadalkayga kusoo gabagabay, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim, waa bil khayraysan, waa bil karaamaysan. Ilaahay khayrkeeda iyo karaamadeeda hana soo aadiyo, sanadka sanadkiisana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Madaxweyne Xaaf, madaxweyneyaasha maamul dowlad goboleedyada halkan nala fadhiya, wafdiga la socda wasiiradu ay ka mid yihiin, xildhibaanada labada gole, shacabweynaha halkan fadhiya oo reer Cadaado iyo guud ahaan dadka naga fiirsanaya halkan iyo saxaafadda. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa allihii halkan maanta isugu keenay oo suurtageliyey annagoo nabada inaan halkan isugu imaanno. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Xaaf oo runtii halkan nagu wada casumay iyo dadka reer Cadaado iyo guud ahaan shacabweynaha Galmudug. Xaqiiqdii si fiican oo sharaf leh yaad noo soo dhaweyseen, weliba markaa nimid roob baaba da'ayba, soo dhaweyn ka fiican ma jirto. Anigay saaxiibkeen waxaan salaan anagoo wada qoyan, iyo weliba markaan magaalada soo galayay waxaa ku taalay nabad iyo nolol. Waa waxa weeye waa halbeeggeena weyn. Waa kelmad fiican. Reer Galmudugna u baahan yihiin nabad iyo nolol. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan u hambalyeeyo golaha baarlamaanka oo runtii sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan, election sax ah oo muuqda oo meel walba laga daawado, runtii ka geystay oo halkaan lagu doortay Madaxweyne Xaaf. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo raggii la tartamay ee fiicnaa iyaguna naftigooda oo runtii tartamay, intii dadaalkooda sameeyey, markii dambe aqbalayna Ilaahay qadartiisa inay ahayd Xaaf in la doorto. Waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Xaaf waa naqaanaa, waa nin magac leh oo ummadda Soomaaliyeed magac dheer ku leh. Magac uu leeyahayna ay tahay inuu ka gaaray ganacsiga meel sare. Haddana uu soo joongareeyey ama nagu soo biiray annaga dadka dowladda raba inay u adeegaan ummadooda iyo shacabkooda u adeegaan inuu kusoo biiray, waa uga mahad celinaya. Adeegaas bulshada ah wax sahlan ma aha. Waxaan ognahay markuu qofku murashax yahay uu tartamayo, hadday tahay 5 bilood, hadday tahay hal sano, waxaa ka xanuun badan hal maalin oo aad madaxweyne tahay oo go'aan aad qaadanayso. Culayskeeda iyo stresskeeda iyo pressurekeeda yaa ka xoog badan. Macnaheedu waxay tahay mas-uuliyadda na saaran, mas-uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha. Waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo uu ballan qaaday, ay ugu horrayso waxbarasho inuu ummadda u keeno, caafimaad uu ummadda u keeno, amnigii u ballan qaaday uu keeno, cadaaladdii uu keeno, shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno. Intaasna wax sahlan ma aha. Waa wax u baahan habeen iyo maalin iyo jif la'aan. Wax sahlan maaha. Macnaheedu waxay tahay intaas waxa bays u ah marka cadaaladda oo muhiima oo ay khasab tahay in la helo, siduu sheegay madaxweynaha oo runtii aan ku taakulayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo xabsiyo iyo maxkamado oo aysan dadku cadaaladda gacantooda ku qaadan, oo qofku markuu wax sameeyo aan la odhan waa reer hebele, in la yidhahdo waa hebel magaciisa loogu sheego, si ummaddu ay u kala badbaado. Intaas waan sheegay oo adeegoo laga rabo madaxweynaha wax fudud ma aha, weliba iyadoo dhaqaale aysan jirin, weliba iyadoo colaad ay jirto, iyo weliba khilaafaad uu ummadda dhex yaalo weli oo u baahan muddo dheer wax badanna oo laga hadlay halkan dib u heshiisiin wax la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado. Nabaddu waa bayska, waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro, uu wax ku qabsado oo uu meeshu rabo ku gaaro. Laakiin haddii aan nabad la helin, bini aadamku horuma socdo. Waxaan intaas leeyahay aasaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib u heshiisiin oo qof dadku kulli halkan yimid ay ka wada hadleen.
Waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dowladda dhexdeeda ah. Taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda nagu sii socoto. Maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah. Taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa. Waxaan idiin sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino Ahlu Sunnada iyo Galmudug, markaan damacnay inaan heshiisiino, waxaan u yeernay Galmudug. Waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah. Guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi intaadan gaarin dib u heshiisiinta, maxaan ku idhaahdaa, intaadan gaarin dib u heshiisiinta Ahlu Sunna wa Jamiica, horta annagana heshiisiin, anigii guddoomiyihii. Waa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkii. Meeshaasaan dib u heshiisiinta ka bilaabna horta. Markay heshiiyeen yaa waxaan u gudubnay Ahlu Sunna wa Jamiica. Iyaduna waa gaari lahayd meel fiican, wakhtigaan ugu yaraaday. Macnaheedu waxay tahay khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah iyada naftigeeda dib u heshiisiin iyay u baahantay. Marka madaxweyne iyo baarlamaanka halka fadhiya, khilaafaadka iska yareeya si aad ugu gudubtaan meelaha kale loo baahan yahay dib u heshiisiinta. Waxa khilaafaadka keena waa naqaanaa, wax kale ma aha, waa inta badan siyaasad shakhsiyeed wey, siyaasaddaneed wey. Waxaan aaminsanahay bacdamaa madaxweyne Xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsiga in dan shakhsi ah uusan ka soo raadsan dowladnimada, ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa isaga iyo baarlamaankiisa inaysan khilaaf imaan doonin oo labada sano soo socota si nabada ay ku wada joogi doonaan, kadibna Ahlu Sunna oo Jamiica la keenayo iyo maxaan ku dhahdaa magaalada Gaalkacyo dadka degan ee waalihiina ah aad isugu gudbaysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Khilaafaadka dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan xasuusiyo oo dowladda dhexdeeda ah, kuma eka maamul goboleed, dowladda federaalkana waa taallaa oo maalin walba dad baa waxay raadinayaan khilaafaad raadinayaan inay ka dhex abuuraan dowladda dhexdeeda. Hadda markii aan tegay Jabuuti, safiirkii waa naga tegay. Hadda markii aan Jabuuti tegay oo si fiican nalagu soo dhaweeyay aniga wafdigeyga, waxaan tagnay dekad ee ku baxday 400 oo milyan oo doolar ee ku baxday. Maalintii la dhex dhigayay waxaa tegay ra'iisul wasaare federaalka ka socday, anigana xarigaan ka jaray oo anaa furay. Intii u dhexaysay Soomaaliya waxay soo marsay saddex dowladood oo kala dambaysay, meesha Jabuuti ay ahayd hal dowladeed. Waxay dhisteen dekad 5 jeer ka weyn dekadeeda. Waxayna ku gaareen waxay tahay khilaafaad la'aan dhexdooda iyo xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed ogaada, tanaasulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dowliga ah. Hadday dowladdu dhexdeeda ee khilaafaadku ka jiro, ganacsi ma jiri karo. Inkastoo ay tahay ganacsatadu ay tahay xubinta keliya oo hadda Soomaaliya u hartay oo shaqaysa ay tahay, iyaga laftigooda horumarkooda waa kooban yahay markii dowladda dhexdeeda uu khilaafaad ka jiro. Sidaas darteed dowladdan sidaad u arkaa anna koofiyad maanta inaan u qabo inaan nahay madaxweyneyaasha halka fadhiya, oday dhaqameedyo, nabadoono inaan nahay oo aan ka shaqaynayno dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta inaan ka shaqaynayno. Waxaa annaga nagu ballanna oo mar walbaan ka wada hadalnaa in aan ka shaqayno wax alla wixii danta guud u adeegaya. Macnaheedu waxay imaanaysaa markaasi in aysan jiri doonin wax annaga dhexdeena aan isku qabsanno ama na dhex yaalla. Waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya. Haddaa aragtaan magaalo kala xiran iyo ummadaan isu tegaynin, madaxdii baan heshiis ahayn. Annagu marka federaalka roolka aan doorka aan qaadanayno waxay tahay labadaa nin oo waalaa iyagaa nooga horreeyay nabadeynteed inaan fududeyno hawshooda, aan facilitate garayno in dib u heshiisiin dhab ah oo waarta oo labada community, labada dada waalaha ah ee ay ku dhaqmaan sanooyin badan oo soo socda hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaanu markhaati aan ka ahay dagaalkii ugu horreeyey markuu ka dhacay Gaalkacyo oo labada community ee wada degan ay dagaaleen.
Wasiirkii aan u diray ugu horreeyey wuxuu ahaa Wasiir Cabdiweli oo markaas ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Markiiba dhibkii waa xaliyeen, wixii meesha taagnaana waa fududeeyeen, wixii markaas ka dambeeyeen magaalada waxay noqotay nabad. Haddana alxamdulilah isagii baa madaxweyne ah, nin oday oo halkan oday dhaqameedan wayla taagan yahay. Waxaan faraynaa hawshii ay bilaabeen markaas 2010kii ay bilaabeen inay dhammaystiraan, oo aan aragno bilaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo inay ka keenaan magaaladaasi inay noqoto magaalo nabadeed oo dadka degan siday ahaan jireen waala ah oo isdhalay oo wax walba wadaaga yaan ka rajaynaya. Doorka ay dowladda federaalka leedahay waxaa naga go'an, mar walbana waa sheegnaa, ma dowlad goboleedyada iyo annaga inaan wada shaqeyno, inaan noqono partners, dad shirka ku ah Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda inaan noqono. Wayna noo bilaabatay, environmentkaasna waa noo jiraa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa xoojinaynaa xiriirkaas. Qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go'an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan ku taakulayno, annagoo weliba tabarteennu ay yar tahay. Waad og tihiin dhaqaalaheena meesha uu marayo iyo xaaladdeena, saad og tihiin. Waxaa naga go'an wax alla wixii karaankeenna ah inaan ku taakulayno, hadday noqoto mushaharada ay siinayaan ciidamadooda, hadday noqoto waxyaabaha kale oo horumarinta ah. Waxaa intaas dheer waan ku soo gabagabaynaya, waxaa noo soo noqday runtii sharafkii iyo karaamadii aan ku lahayn caalamka waa noo soo noqotay. Waxaa taas markhaati ka ah gabadhii halkan taagneed oo safiiradda ahayd oo European Unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay, dowladda dhexe kusoo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu, oo maanta gacanta ay nagu jirto wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go'aankeeda, oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go'aankeeda ay leeyihiin. Annagaa iskale go'aankeeda, annagaa bixinteeda iskale go'aankeeda, ciddaan siinayn annagaa iskale go'aankeeda. Laakiin waxaana laga rabaa annagu inaan la dhimaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano. Runtii taasna waa ku heshinay, doraad iyaan qalinka ku hejidnay 240 milyan ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno oo aan u maamulayno baahida aan qabno aan u maamulayno, oo ay kow ka tahay maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada baahidooda ay kow ka tahay. Waxaa intaas dheer safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay Sacuudiga ugu horreeya, waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aad u fara badan. Annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay, nagama aysan diidin. Waxay yidhahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin diyaar yaan idinla nahay. Kow waxaa ka ahaa in airport cusub la sameeyo, la dhiso, in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba Xamar ku yaalla in dib loo cusboonsiiyo, jiidadkii Xamar soo galaayay in la dhiso. Waxaa intaas dheer in waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, ammaanka hadday noqoto, inay gacan naga siiyaan. Waxay ballan qaadeen innaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn, oo ay ku xiran tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysanno iyo kartideeda inaan leenahay ay ku xiran tahay. Taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Maxaa yeelay keliya ma aha iyaga waxaa ka maqan daaro loo dhiso ma aha. Waxay u baahan yihiin inay caafimaadka dadkooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin dhallinyaradooda shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amni ayay u baahan yihiin. Waxaan ogahay, aan hubaa, lacagta laga aruuriyo tax baseka ah inaysan ku filnayn yaan ogahay. Sidaas darteed inaan ka kabno annaga haddaanna federaalkii runtii waa naga go'aanta, waana ku khasbannahay, committedna waa ku nahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed oo 27da sano soo dhibaatootay, maanta waxaan haysanaa system dimuqraadiyad ah. Maanta qof xoog ku yimid ma laha, uu ugu dambeeyo walaalkay Xaaf. Taasna waxaan ku mudanay ammaan caalamka, waxaan ku mudanay ammaan yaan ku mudanay, oo weliba dowladaha carabaha intoodan ay leeyihiin Soomaaliya wax looga daydo ma laha, laakiin in looga daydo dimuqraadiyadda inay tahay. Taasna runtii wax ka yimid waa idinka, waa biseelkiina weeye, biseelka shacabka Soomaaliyeed 27 sano ay ku jireen oo maalin walba nin qalloocan uu lahaa aniga raaco oo qabiil igu raaco, inay ka soo jeesteen ay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaan raacno qofka wanaagsan annagoona qabiilkiisa shaqo ku lahayn. Taasna waa waxaad ku ammaanan tihiin, laakiin enough ma aha.
Waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda hadda aad dhisateen inaad haysataan oo 6 bilood walbaba nin siyaasi ah oo khaldan oo dana gaara leh inuusan adeegsan qabiil, inuusan dhaqaale adeegsan si uu booska isaga ugu fadhiisto. Waa in wakti la isi siiyo. 2 sano waa yarta, 4 sanona waa yarta. Waxaa dhibaatada na gaarsiiye waxay tahay 27 sano aan kusoo jirnay ee tanaasul la'aan iyo xaqiiqdii runta markaan sheego fudeed iyo dulqaad la'aan. Hadda runtii waxaan aaminsanahay inaan ka barana dhibkii aan soo marnay. Dowladaha aan haysanno aan adkaysanno. Mashruucyadaa socda oo la leeyahay mooshin ha la sameeyo oo dana shaksiga ka shaqaynayaan ha la joojiyo. Uma shaqaynayso mooshinkan shacabka Soomaaliyeed, wiilka yar iyo gabadha yar ee Soomaaliyeed ee gaajada caawa la jiifta ama cudurka la jiifta u shaqayn mayso. Waxa weeye inaad idinka u istaagtaan. Dowladdan waa dowlad shacab ah aad halkan ku doorateen. Dowladda aniga aad ugu keenteen waa dowlad shacab ah, waa dhab weeye. Anigu waxay soo doortay xildhibaano, xildhibaanaduse waxay ku yimaadeen rabitaan shacab. Aniguna waxaan ku imid rabitaan shacab. Walaalkeen wuxuu ku yimid rabitaan, maxaan ku rahdaa, shacab buu ku yimid, iyo guud ahaan madaxweynayaasha halkan ila fadhiya iyo kulligiinba inta xildhibaanada rabitaan shacab yaad ku timaadeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekadda ugu weyn geeska Africa. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen. Annagana hadda waa baranay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin inaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan ogolaano, xasilooni siyaasadeed inaan ogolaano, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waktigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso. Taasna runtii waa mudannahay, shacabka Soomaaliyeedna waa mudan yihiin, annaguna waa u diyaarsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala xasilo.